Yimaadeen meeshana guryahay ka gateen. Warsangeli qof u diidana mala. Warsangeli Sanaag waa degaa, qof u diidana ma laha, laakiin majority-ka ma aha. Majority waxaa ka Isaaq. Ha hadduu uu Warsangeli dhul leeyahayna, dhulkuu leeyahay wuu yaqaanaa Warsangeli. Magaaladan Laascaanoodna dee anigu maba lahayn awal, Dhulbahantaa lahaa. Warsangeli hadduu Ceerigaabo leeyahay, sida Dhulbahante uu u leeyahay Ceerigaabo u leeyahay, muxuu joogi waaye oo uga cararay oo ilfaha uga gurtay? Afar waa la ogyahay, waxaan 100 qoys dhammayna ka carartay meesha. Ha 100 qoys waxaan dhammayn ayaa meesha ka carartay. Haye, marka waa leeyahay, afka waa laga yeelan karaa. Magaalada Xamar baa anugu haafaan leeyahay, guryahaygaa ku yaala, weligayna ma sheegan. Se dhulkaani malihiye, dhul aadan lahayn see loo sheegtaa? Horta anigu waa garan la ah, dhul aadan lahayn see loo sheegtaa? Xamar anigu fiiri, guryo waxaan ku leeyahay ciidda iyo camaaradeeda ah, weligayna ma sheegan Xamar. Marka Warsangel hadduu guri ka gata Ceergaabe, saasuu ku yeesho miya? Beenta iskugu sheekeynaysiin Daaroodoo iska daaya. Anu runtaa idiin sheegaya, wallahi beenta aa isku sheekeynaysiin iska joojiya. Waa waxaad ummadda waxaa idiin nacda waaye, ummadda dhan waa idin nacda. Dhul aydan lahayn aad maalin kasta sheegatiin. Dhul anigaa Sanaag, Sanaag xaggee ka degtiin? Dhulkaa ka degtiin waad ogtihiin, waa meesha ugu yar. Waxaa lagu leeyahay Baran. Baran waa magaalo yar. Magaalada kale xeebta ah ee ku xigta ayadana waa magaalo yar. Dhulka Isaaq degan yahayna haddii la caawa la baxo lagama dhammaanayo. Xiis iyo maydh ilaa waxaa ku leeyahay bahalkii asaa iskale Isaaq, qof ku taraxma ma laha. Markaasay ku leeyihiin Allah baayay hoogayo anaga iskale baaba. Haddaa leedii dhimaada ilmaadareyaal, Daaroodoo dhan isu keenay maawba balaase inaad hesho. Bal Ceerigaabo, Ceerigaabo anaga awowyaasheena ku duugan, iska daa wax kale. Habar Awal intay ku duuganta mataqaana? Habar Awal ya dhul hadda ay Muuse Ismaaciilka iyo Dhulbaanto isla degaan ayaa ninka Habar Awal ahaa ku dhintay. Meeshaasuu sheekh ka ahaayuu uu ootay magaaladaas, asaa keligiis deganaa oo loogu yimid, bartuuna ku dhintay. Hadda dhow ay soo degeen Dhulbahante, hadda dhow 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 ay soo degeen Dhulbahante, ay ku yimaadeen daaqsin ku yimaadeen, ay geelay daaqsanaayeen. Muuse Ismaaciilaa deganaa iyo Habar Awal. Fiiri, haddii la yidhaahdo dhulka anaa iskale, anaa iskale, anaa iskale, dhul aadan adigu weligaa lahaanin haddaad maanta dhan ku cabaado, odaygii Habar Awal ahaa meeqa qarni u duugan yahay mataqaaniin? Haddii inaad iska hadashiin maaha noloshu. Noloshu iska hadal maaha. Noloshu waxa weeyaan itus oo itaabsii. Ceerigaabo nimanka Harti Ceerigaabo hal miday ku joogi karaan, waa in Isaaq u ogolaado inay joogaan oo guryahooda ku noolaadaan bis ayay ku joogi karaan. Awood baynu ku joogi karin, xoog baynu ku joogi karin, dalkayga iyagu iska lahayn, magaaladaysa lahayn, kuma joogi karaan, mana imaan karaan. Only waa inuu Isaaq yidhaahdo "I accepted" inaad imaatid, because dhulka lama wada lahaa. Dhulka way ogyihin Warsangeli waxay kusoo degeen. Midda labaad, anugu hadda Warsangeli dhulba u diidanayba inuu ilo dego Laascaano, baalka Ceergaabana umaba diidani Warsangeli. Nimankaa Dhulbaanta laakiin kusoo noqon maayaan, runtaa idiin sheegaya. Nimanka Dhulbaanta kusoo noqon maayaan, laakiin nimankaa Warsangeli dhulkii inta ka badneedaa aa naga dhexaysa, waa imaan karaan ayagu, nabadna way ku imaan karaan, ayagoo weliba Somalilander imaan karaan. Ayagoo Somalilander ahayn ma imaan karaan. Runtaa idiin sheegaya, anagu go-aankaas waa go-aan aan anagu gaarnay, dib dambe inaan dad usoo rarno oo dhahno kaaliya guryaheena soo dega, oo walaaltinimo ka dhex raaraadino. Qofka isagoo walaaltinimo rabin in walaaltinimo iyo isla degaansho iyo walaaltinimo isdhalka raadino.
Ka raadin mayno. Ayaan la isu sheegin. Sanaag waa la ogyahay waxa leh. Dhulka inta ugu badan inuu Isaaq degana waa la ogyahay. Haddii Daaroo degana waa imaan lahaayeen, oroday ku imaan lahaayeen, weliba qof ayadoo celina imaan lahaayeen. Ha isu soo habar wacdaan, ha yimaadaan, waan sugaynaa. Weliba meeshaan ma buurihii ma arkin oo Laascaanood lagu dhudhuumanayo maaha, ban caadiyo banaana waayo, waa la is helayaa, si fiicanaa la isu helayaa. Wixii la kala qaadaa la leeyahay, ninkii roona reerkuu haraya, waa intaa un. Ninkii awood leh ee dagaalami kara ee bankaas inta laysku arkay iska dagaalami kara ayaa reerkuu haraya. Ha la soo tabaabushaysto. Awood haddaa la Chinaysaa tiriye, hadday Chines xitaa diyaarado ku keenaan ee inta hagaan ay saa ku rusheeyaan, xitaa soo samayso ee kusoo rakibo China. Chinese baan la dhiilgaraynaa uu dhahay hadda wiilkii yaraa meeshan ka degay. Chinese baan la dhiilgaraynaa. Chinese bad uu Dhulbaanta ma yaqaane, ya Soomaalidan madmadow kale ma yaqaane. Dantuu leeyahay waa inuu Baytul baalka gaaro, Baabulmaqdis inuu gaaruu rabaa. Waa faanta ma malaynayaa badda casuu ku gaari lahaa ayuu falankeed ku jiraa. Ee Dhulbahanta jacayl uma qabiyo. Dhulbahantana bad ma leh, baddana waxaa leh Somaliland. Badda Somaliland baa iska leh. Dhulbahanta bad ma haysto, Lascaanooduu degaa, badna ma dego. Laakiin wuxuu ayaga dabada uga riixayaa, wuxuu dabada ayaga uga riixayaa siduu badda cas ku gaari lahaa Chines. Ee Dhulbahanta danu ka leeyahaa iska yar. Mad Madoobe Allah ku yaqaan waaye, Mad Madoobe Allah ku yaqaan, yaa ku yaqaanba Chinesku. Laakiin wuu ku danaysanaya intuu ku danaysan karo, uu layn karo, baabi'in karo. Waxan cawaantaanu isleeyahay dagaal geliye, badda cas ku gaar. Marka waxaa weeyaan Soomaalidu waxay u heshiin leedahay oo 30 sano, 30 iyo dhowr sano ay isku haysataa, wallahayna wax kala ahayne waa aqli xumada iyo fikir la-aanta iyo dhulaysan lahayn sheegashada. Naaga iska soo fuulaysa waxay ku leedahay, haa, Ceergaabo waxaa iskale bahalkii Harti, Hartiyaa siiyey. Harti ma ogtahay Ceergaabo horta siday ku yimaadeen, sida lagu keenay ma ogtiin Harti? Warsangeli markay shirayeen, xitaa markay shirayeen Warsangeli, magaalada ugu sokaysay ku shirayeen waxay u jirtaa 90 kilomitir u jirtaa Ceergaabo. Markay hadda shirayeen, maxay hadday ka soka degan yihiin, maxay ka soka ugu shiri waayeen? Meelaha ka sokaysa maxay ugu shiri waayeen? Ma ogtahay in layska hadlaa waa iska fududahay? Wallahi bilah, in layska hadlaa waa iska fududahay, laakiin hadalkaas anu mid baa idiin sheegayaa. Dhulkan Ilaahay baa dad ku uumay, dadkii ku uumanayaana degan. Warsangeli, nimankaa Warsangeli sandalada ah anugu ma haysto, laakiin dhulkay leeyihin way ogyihiin, ayaguna way ogyihiin, aniguna waa ogahay, ayaguna way ogyihiin, Ceergaabuhuna way ogyihiin inay heshiis kusoo galeen 91-dii, inay heshiis kusoo galeen oo guryahoodii weliba qaar laga gatay oo qaybtii u hartay ay kusoo galeen heshiis, ay Somalilandta qaateen heshiiskii. Dee way ogyihiin heshiiskii. Maalin dhaweyd waxay uga baxeen meel yaroo tuulo ay ku shirayeen inay uga baxeen, ay dhaheen heshiiska waa ka baxnay oo dhodho oo dhodho. Hadday ka baxeen, dee waa inay heshiis kala galaan oo sii cusub laga qaadaa, ilaa iyagaa yiri heshiiska hore waa ka baxnay. Waa inay mid kaloo cusub galaan oo weliba Somaliland ay la gelayaan, oo markaas Somalilandu ay u ogolaanayso inay Somaliland ahaan ku degnaadaan.
Ma fahante? Anyway, aniga Warsangeli, wallaahi bilaahi tallaahi, waa sandalad, waxna uma diidani. Waa dad sharaf akhlaaqiyan ku jooga TikTok, dad sharaf leh, dad waxaan kule wax lala lahaan karo, dad Somalilander ah, dad waxa weeyaan wanaagsan, dad wax isla cun leh, dad dhalashada yaqaana, dad waxaa kule wax isu ahaanshaha yaqaana weeyaan Warsangeli. Maaha nimankan Dhulbahantoo kale, maaha Warsangeli. Dhulbahantuu dhalasho, walaaltinimo, ehelnimo, dadnimo ma yaqaanaan. Runtaa la rabaa mogta, ma yaqaanaan. Cadoway kuwa arkaanba sida cadowgay kuula dagaalamayaan, ma fahante? Laakiin dadkani dhalashadii way yaqaanaan, walaaltinimadii way yaqaanaan, ehelnimadii way yaqaanaan, Somalilandernimadii way jecel yihiin oo Somalilander way yihiin. Qaybta Puntland joogta maahan, inta kale waa Somalilander. Nimankaa Warsangeli hal wiiloo dhinaca dhan ka maqan oo Axmed la yiraahdo, naqaan Axmed bawarkii magaciisii soo qoraa, mid inta ka geeska dhan ka maqan tahay oo Axmed la yiraahdo oo sakhraan ah oo Dhulbahantaha berigii dagaalamayan iska raacay oo Dhulbaantaha leefleefa, kaasunbaa Warsangeli cabaadaya ka arkaan. Inta kale Warsangeli shibay u yaalaan, ma hadlaan, Puntlandtoodaasi ku jiraan. Ha, Axmed Food Caddaa la yidhaha, Axmed Food Cadde, mid Axmed Food Cadde dhahaanoo oo sakhraan ah, asagoo xitaa dhaansan uu iska soo galaa TikTok mararka qaar oo ay u saaran tahayba indhihii casaadeen oo indhaha soo bixi rabaan. Kaasaa Warsangeli ka arkay Dhulbahante leefleefo oo ideologyga Dhulbahante ay ku shubaan weli haysta. Oo ideology ay ku shubeen Dhulbahante waxa weeyaan isxoreeya oo iswaxeeya oo Isaaq la dagaalama oo dhul aadan lahayn doonta oo waxaas uu ka dharjiyaa. Sidaasuu ugu sheekeeyaa markuu u sheekeynayo. Maalin habeendood waxaa dhegeysanaya isagoo oynaya oo dhahaya, haa, reerkii Warsangeli Ceergaabay.